Waxaan ku riyooday walaalkayga iga yar oo i jimaacayo riyada dhexdeeda ama ii galmoonayo. Riyadaas riyo cajiiba weeyaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, ama bacd. Waxaan doonaa insha Allah barnaamijkii ka jawaabitaanka su-aalaha riyooyinka inaan markaas qof qof usoo qaadano ama laba laba qofood, si dadka su-aalaha ay noo soo weydiiyaan ayaguna u helaan jawaabahooda insha Allah intii aan ka gaarno. Maanta waxaa dabka inoo saaran su-aal cajiib ah, in badan idinkana ka mid ah inay ku noqon doonto layaab ama waswaas. Waa gabadhan oo leh: waxaan ku riyooday walaalkayga iga yar oo i jimaacayo riyada dhexdeeda ama ii galmoonayo. Riyadaas riyo cajiiba weeyaan. Dadka qaar bay waxay leeyihiin wuxuu akhlaaq xumaa, wuxuu dhaqan xumaa, war muxuu maxay ahayd. Waxaa saga daysan dadka shaygan riyo waaye iyo waa shay soo jeed ah, wixii soo jeeda oo fawaaxisha, acuudu billaah, Ilahay ka magangelinaa. Laakiin shaygan riyo hadduu yahay, adigu sidaad u aragto ma ahane, siyaabo kala duwan baa culummada ay ku fasirayaan. Waxaa barnaamijkan ama riyooyinka fasirkooda inta badan ku dheereeya taabiciin, saxaabadii rasuulka sal ly slam, ardayda ay wax bareen, taabiciintii, culummadii waaweyneed ee diinka in soo gaarsiisay ayaa intooda badan loo ictimaadaa ama loo tiirsadaa ka jawaabitaanka riyooyinka. Marxaba. Marka gabadhaas tiri waxaan ku riyooday walaalkay iga yar oo ijimaacayo ama i galmoonayo, riyadaas waa riyo wanaagsan. Sidaa muddaan ma ahane, waa riyo wanaagsan. Culamada qaar waxay leeyihiin saaxiibtinimada wanaagsan gabadhaas iyo wiilkaas ka dhexayso ayaa ay muujinaysaa. Culamada kale qaar waxa ay leeyihiin waa qofkaas in Ilaahay uu siin doono risqi, sidoo kale waa in Ilaahay uu weydiisanayo gargaar, kaasoo ah in Ilaahay hamiga uu ka zuuliyo, caafimaad wanaagsan siiyo, guul Ilaahay uu ku guuleeyo arrimaha uu jecel yahay oo dhanba, in Ilaahay uu ka baryayo oo ka gargaar weydiisanayo ayaa lagu fasiraa. Marka riyadaas waa riyo wanaagsan baan leenahay insha Allah. Waxaan macnaha inaan soo hormaray jawaabtaas igu kaliftay dadka qaar ee commentiga soo qorayo, dad baa oo sii dabagelaya, waxay leeyihin war xishoodkii maad ka tagteen, xishoodkii xagguu aaday? Marka qofkan riyo u arkay in dadka culummada u weydiiyo xaq buu u leeyahay. Marka barnaamijyadan oo kale sidaan usoo badino, like saar muuqaalka, siina share garee. Aad baa umahadsantihiin.